Waxaaba hadda mara inaan foolxumo iska dhiga jambal ku wareego kabahaasaa wallaahi ku wareega iyo bilaahi tallah sideeba gabar iisoo fiirinba waaba iso ayadoo saas taha laisii jecel yahay anoo suud xirta kabar haddana.
Laakiin dee adiga adi laakiin waxaa dhahda ma hore. Ridwa, Ridwa. May, laakiin adi waxaa dhahda ma hore Ridwa, aniga mustaqbal ay ii tahay, laakiin kuwaan waa iskala socdaa, iskaga maaragtaa, iskaga moodmoodaya.
Horta nin gabar Soomaaliyeed waa sharafay leeyihin dhammaantood, ma fahanti?
Absolutely.
Laakiin kabahaas fiiri, wiilkii kabahaas watay ee gabar ka badbaadi weysa kabar, anigoo suud xirta oo budbuud madow xirtana kabar, wallahi istagay ka dhacaan gabdhahan wallahi. Taasaa waa horta caanka hadduu foolxumadiisa ay ku dhibtay, anaa is soo fool diyaar waxaa u ah inaa xataa olay kusoo qubaysto nabadgelyo bes meel ah ka maraa wallahi saaxiibo iftiinkeega ka heleen amaleya anina face wash ay qurxisay wax ma oga dadkaan.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, public sana ka leedahay, private laakiin waa isugnahay.
Dayaxo wallahi horta maasha Allah nin keliya Xamar nagu haya adigu hadda ku sheegaa hadda markaa naga tagta aaninan boorinaa noqdo weligay allahi xaafad sacdaa ma joogin.
Maya, wallahi wallahi aniga baan ku sheegayay, sharaf baa u arkaya in maaragta adiga iyo walaalkay Marcos aan wada casheyno oon waqti wada qaadano oon wada qadeyno oon wada socono, ma fahanti? Marka taas waxaa waaye waa sharaf bay ii ahayd. Walaalahay iga yaryar baan mininkan inuu mininkeena yahay dee maaragta idinkoo og haddana mataqaana aniga keliya baartiga yar aan kaga jiray iyo inta yar aa awooday iga ahayd mataqaanaa walaalaha waqti la qaado, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Hadda marka waxa moogtahay wax markii la iska sameynaya, wax qanacsanaanta lagu sameynayo mar walba ay kala qurux badan yihiin, ma fahanti? Marka idinka qanacsanaana idinkula socday.
Wallahi horta weligay ma arkin sida noogu kalsooneed noogu farxaysay. Taasna waxaa keenaysa waxaa waaye waa nimada iyo wanaagga naga aragtay.
Naga badan baad heshay ma?
Ada horta qalbiga maxaa kaa qaldan? Horta maku canaanan karaa dadka, laakiin maku canaanan karaa caawa iga bare iga dhaaf.
Wax badan baad heshay, sax? Bulsho wanaagsan, okay?
Ya.
Hooyo hayla hadlin.
Bahdilkaas ugu filan wallahi shacab in la bahdilo anoo xildhibaan eh, anoo xildhibaan haddaa saan u dhaha bahdilays Soomaali anoo Somaliland imaan qoorsagaara igu dilay wallah.
Ridwa, ninkan ninkan waa caadi dadka badbaadinaysaa, waa la fiiriya, waa laga fiirsaa.
Naagaan helay.
Naf jeceela kaa badtay. Ridwa, ninkani wuxuu u baahan yahay wax badan oo maaragta.
Dayaxoo hadda fiiri, dayaxoo hadda maqlaysaa? Hadda inaa Hargeysa aadaa rabaa keligay, laakiin waxaa isdhigaa saaxiibka dayax sii wata.
Ii helin.
Ay, diyaar wa,
Diyaar waxaa liinta kumaasha Allah.
diyaar wa, guriga Ridwa taga adi.
Guriga ku falayaa
Ay okay. Furaha, okay, furaha guriga Somaliland dayax maqlaysaa?
sheego.
Furaha Somaliland waa tanaa, qoftaana xirta qoftaanana furta maama qadal.
Bes waaye, marka hadal ma leh.
Haddii aniga dhalinyaro Soomaaliyeed aan ahnay dabcan haddii aad liinna siinaysiin xataa noo jarjara xabsiga adina fanaanaaba taba dayaxo maxaa heesaa xabsiga heesaa ka qaade adina leefaa dadku wareerinaa.
Naagtii
Caawa arooska soo daaya, ay soo daaya, diyaar waaye. By the way, my waa iska anaka waxaa waaye oo mugta qofku markuu horta cod dheer uu ku hadlo meel dheer uu leeyahay si quickly ah oo degdeg uu meel walba ku badbaadin karaa.
Saaxib seeti gacanta
Dhib ma leh.
dayaxoo hadda dumaashi ani inaa boxor baxo maa jeceshahay mise inaa iswada raacno sida laajada ka hadal?
May, waa israacina, waa israacina, diyaar waa. Laakiin fiir, horta bax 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 bax, liinta baroobe Muuse Biixiga ay sheegayso maxaa aaday Cabdiraxmaan Ciraa meesha madaxweyne ka ah.
Wallahi ka cabsan saaxiib macaan ani Muuse Biixi iyo eedaday, Muuse Biixi iyo eedaday. Ah, Cabdiraxmaan Ciri iyo eedaday walaalo waaye. Marka waa mobile WhatsAppka lagala hadlay waxuu dhaha marka mixidaya laakiin liina u jajaraa.
maxay naga dhexeeya?
Laakiin diyaar waxa uu ahaa anuu calanka Somaliland ku qubaystay inaa imaado calanka Somaliland, laakiin waxa keliya inta kiiloobeen asxaabi hal mar duuba qofka keliya inta kiiloobeen qalbiga igu yaalo waxaa waaye dhamacda iyo shafka birta raggaas raggaa isla soo jabnay saaxiibadii ah wanaag ixtiraam afgaabni wax walba calaa saar oo Somaliland inay xunta inay fiican tahay tusto waa, laakiin Somaliland waxaa arkay inay 100% inay dad wanaagsan joogaan.
Shafka saaxiibkay waa geelila.
Dadkaasaana ka arkay sida ii sharfeen intaasna qiiraha lii saaro.
Shafka maxaa ka wadaa? Shafka soo ka aqaana ma ahan yurubkeyga.
Afka haa kan afka weyn oo dhahaya.
Maxaa waaye? Hana sasabana lagu leeyahay, macnaha sasabashada adig macnaha
Taqaanaa.
Waxaa sameynaa mataqaanaa soo dhaha.
Ha,
Marxabaysa ilaa lil wallahi kaasa qosolkii oo kugu kala goynaa kan kugu kacsiinaa ya.
laakiin waa jeclaa ninkaas been kuu sheegayay. Ani waxaa u daawadaa si mataqaanaa oo unlimited ah, ma fahamtay? It's really qualified later waa dhow.
Haa wallahi, laakiin yo badanaa fiidiyaashii aniga fiidiyaasha TikTokgayga oo kala oo qarx mataqaanaa waxaa kamid ah kuwa qosolka la saaro bis.
Hmm.
2 mina daawanaysa kuwa qosolka calaas anoo hadlaayo, mafahanti? Hadda challenge aa rabaa, challenge aa rabaa aa soo dhigi rabo waxaa waaye anoo baabuurka booda inaan soo galo aaladda
Okay.
canabeelaha baabuurka qaad qaado oo ordaayo aa ka booda astuur rabaa.
Maxaa ku suurageliyay inay caan noqoto? Inay caan noqoto horta maxaa kuu suurageliyay?
Okay, su-aal wanaagsan ay weydiiso. Horta dayaxow, qofka labadiisa lama dheer moogta.
Because aniga maogta ana adoo caadiya ku ogaa aan isnaqaanay, adoo hal mar waxaan ku arkay social media orod isku dhex maraayo, ma fahamtay? Marka waa fahmi waa meesha ee baasha kaa soo gashay.
Niyo horta wuxuu Ilaahay wato qof celi kara ma leh. Haddii adduunka bini'aadamka oo dhan kugu soo tashtaan oo inay kugu soo tashtaan inay calaashaan waxba nothing calaashaan lagaa soo qaadin oo Ilaahay calaashaan oo kugu weyn yahay oo aaminsantahay Ilaahay asina oo ku hogaaminayo noloshaada, waxba haddii xataa ay kusoo talagalaan inay ku dilaan xataa wax kama qaadi karaan, ma fahamta?
Mhm.
Wax walbo qadar Ilaahay waa.
Si fiican.
Horta caanimadeeda been kuma sheega. Horta aaladan dadka miya ogo, laakiin 2021-dii soo galay markaas.
Tiim Jaamac tuug weyn baa soo galay, wiilka oo 5,000 ka qaatay. Tiim Jaamac, si wiilka 5,000 dib ugu celi. Tiim Jaamac tuug baa tahay, waa ku salaamay. Alla waa isa saba Tiim Jaamac mooye, adduunyada Ilaahay giftar kale maba jiro. Horta TikTok giftar kale maa ku jiro.
Dayaxow, aaladan horta waxaa soo galay 2021-da soo galay, laakiin markaas iska ciyaalka xaafadda aan jiro isku baashaali jiray, laakiin official markaas soo noqday 2020 waxay ahayd 23-da dhammaadkeeda caan side soo noqday.
Mhm. Sax, si fiican.
Ma fahamtay? Wallahi horta aaladan hadda ilaah been kuma sheegay. Ani horta waxaa ahay dadka laba nuuc waaye.
Mhm.
Dadna ayagoo loo jeeday qadeeyaan, micnaheeda dhowda fahmay, dad ayagoo loo jeeday qadeeyaan,
Haye, waa gartay.
dadna ayagoo loo jeedinay qadeeyaan oo saaid u qadeeyaan.
Waa gartay, haye.
Intaa hadda Xamar aad joogay tu wallaahi waxay igila dhigantaa 6 sanoona Xamar joogay.
Maasha Allah, tabaaraka.
Qofkii wax garadaa fahmi karo.
Perfect, waa fahmi karaa aniga, already waa fahmi.
Guryaha eelaboorka anoon isfaaninaynin, dayaxoo meeqaa lagu degan yahay?
Waa bismillah, thousands waay dee. Inaga oo anaga Banaadir aan deganahay, horta Banaadir waa, laakiin xaafadaha ugu qaalisan hadda waa airportka. Xaafadda Xamarka qaalisan malaha, xaafadda labaad waa Hodan.
4,000, 5,000, 10,000-aa lagu degan yahay.
Marka airportka haddaad degan tahay, anaga xitaa waa naga sii dabaqada naga sarreysaa ku jirtaa.
Ma isfaanin waxaa waaye yaa dimaasho isiisooya.
No, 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 you're right, you're right.
Marka waxaa waaye
Been kusoo xergeli adaa daarta
ani marka waxaa ahay dadka hoos-hooseyga calaashaan iskaga baashaala iska, ma fahanti? Aniga weligay nolosheeda baraafid ii ahayd in hungurigeygii iyo iimaanka xoogaa calaashaan haddii badar xataa cunaa dadka agtooda ka xishooda, laakiin gurigeyga markaa joogo macaalaa dhuuxa dhamaysanaa.
Okay, listen, I have very important question. Waxaan ku weydiinaa, markii ugu horreysay ee aad soo baxaysay oo ay dadka ku baranayeen, maxay tahay reasonka aad dadka famouska ah iyo dadka influencerka ah ee dadku ixtiraamaan sababta ah adiga yacni aa u bahdili jirta oo leefafkaaga uga tuuri jirtay? Ma ciyaalnimaa ku geen jirtay mase hadda ka hore ee kusoo dhibaateeyeen?
Okay, horta su-aashaas su-aal aad u wanaagsan waa i weydiisay, waana kaaga jawaabaa.
Mhm.
Horta xilligaas waxaa socon jirtay, hadda aaladda siday ahayd awal ma ahayn. Awal aaladdu waxay ahayd wada qabyaalad.
Sax.
Calaashaan qof walba qol walba la tago qabyaalad, saas anaa saas anaa saas. Marka niyaddeeda waxay i siisay, waxaa is dhahay suuq waxaa kusoo geli kartaa oo dadkan qabyaalada ugu jeedi kartaa waxaa waaye inaad buusto qof walba af qabyaalad ku hadlayo. Ugu dambeyn laakiin suuqana ku baashaay.
Okay. Okay, I have another question. Maxay ahayd sababtii kugu kaliftay, maadaama markii ugu horreysay aad qabiilkaaga qarin jirtay oo dadka oo dhan ay ku wareersanaayeen, inaad gadaal qabiilkaaga ka sheegto? Ma lacag baa rabtay inaad ku hesho, mase waxaad is tiri, ma aragtaa, intaan kadib dadku yasa isdhihin ninkan yacni waa si kaloo isku qarinoyaa, sidaa fahmi karta?
Su-aashaas hadda kaaga jawaab waxaa waaye dowladda Soomaaliya waxay ii malay rabtay Arsenal. Alxamdulilah, gadaal markaas ka sheegan farayga qaadeen.
Ah, macnaha dowladda Soomaaliya haddii ilahay wargidirtaa markaa sheegtay waa ku dhaaftay. I like that. I like that Sidi, waa saxan tahay, waa saxan tahay wadadii.
Maasha Allah. Marka waxaa waaye horumarkani qof bilaadanaa tahay, horumar waa gaari kartaa. Hadda su'aalaha kale ay weydiinaysa haddii Ridwo xataa ku saabsan yihiin weydii diyaaraya. Maanta waa furfuranaya baastaa soo cunay dayaxo.
Okay, well done, well done. Waxaan ku weydiinayaa Ridwo, waxa idinka dhexeeya ma wax reality ah baa oo sheeke iska TikTok ciyaaladan oo kale say ku dhaqmaan oo kale oo aan ognahay, mase wax gabar mustaqbal ah ka leedahay oo sida Ilaahay kula ogyahay si daacadnimo ee kaa tahay oo xaqiiq ah miya, mise oo ku kala kacsanaysaa?
Horta wax kale ma jira, ma fahantii?
Haye.
Amba suuq waa iska xirooya, adina suuq iska xiraysaa.
Haye. Hadda marka
Su'aashaasna waxaa jeclaa lahaa inaad dib noogu dhigto oo maalin kale mawduuc kale noo furtid. Khayr Allah ku siiya.
it means that inta hadaa u dhigo macnaheedu waxay ka dhigan tahay in ma aragtaa ay luuqyo badan oo kale kugu furan yihiin oo ma aragtaa aad isleedahay hal shimbir boqol dhagax ku dil. Hadday daacad kaa tahay oo aysan kala kacsi iyo views aysan ka ahayn gabadhan, hadda waxaa tidhahdaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ridwo qofaa ahayn. Alxaqiiqa ka hadal bas, waa ka gudubnaa. Okay.
Maya, maya, ha ka gudbin, laakiin waxaa ku dhahay su'aashaas qiimo weyn iyo mug weyn ay u fadhisaa, laakiin waxaa jeclaa lahay inaa maalin kale loo dhigto, beri xataa isqabano.
Okay, laakiin waxaa isleeyahay waa right timekii ugu saxnaa hadda ayadana 9,000 eena daawanayso.
Maya, wax walbo calaashaan fudud dadka dheedheela u aan arkay, laakiin wax walbo sax ya.
Waxaa isdhahay lacala hadda haddaad tidhaahdid hadda haddaa lacala waxaa isdhahay haddaad tidhahdid Ilaahay baa iloogi rasuulka, aniga gabar aan Ridwo ahayn mana shukaansada, reality mustaqbalna kama lihi, haddaa inta ku tiraahda yacni annaga gabadh
Iyo ayadaabay dhashabay, ayadaabay dhali, ayadaabay dhashaani boqoradeeda waa.
waa ayada kuma dhali kartee laakiin saas aan
No, ayadaa ay dhashay means waxaa waa calaashaan ayadaaba ilaah ka wadaa, no.
Okay, hadda waxaa tiraa mataqaana maya, fiiri, hadda waxaa dhahdaa mataqaana hal mid bis noo dheh
Af Soomaaliga xamar mataqaanida. Haye.
si anagana gabadha 100% aan ugu wareerino mataqaanaa.
Abu waxaa ku dhahday hadda ku jawaab si wanaagsan aan kugu jawaabaa, gabar sharaf leh, reerkeeda wanaagsan.
No, let me talk. I know inay sharaf leedahay gabadhaa yar ee quruxda badan ee akhlaaqda badan ee wanaagsan ee mataqaanaa ee ehelka fiican dhaleen.
Okay.
Waa dhegeyso. Just
Fiiri, aan dad baasabooro wataa iska xira moogta, horta dad baasabooro wata abo.
baasaboor macno badan ma keenaya baasaboor dadka aaminsan.
Haye.
Dhegeyso adi hadda hal mid samee, hal mid samee.
Dayax, su'aal ma weydiin karaa walaalkii?
Intaas su-aasha weydiin, su-aashaan horta iiga jawaab.
Haye, ridwa qalbi ah hadlin, anaa kuu joogo, anaa kuu nool.
Okay, haye.
Deji xaaladana, deji.
Okay, fiiri caanka waxaa dhahdaa caanka marka
Boqora ku joogo, boqorkii Muqdisho, boqorkii TikTok.
haye.
Faatixada ma akhri, bismillahi raxmaan raxiim.
Mid well done. Hadda mid dheh.
Haye.
Baasaboor. Baasaboor naagaan helay. Aa Block baan ku saaray.
Sug sug dumaashi, ninkaan anaa meel sax kusoo ogaanayo. Sug sug sug. Fiiri, annaga gabadhan si aan si sax
Qalbi fiiri saa u sidanaa fiiri.
I know real life abu ku arko, waa diyaarsan tahay, maba u baahnid.
Gabadha saxaabo. Okay, marka su'aalaan ku weydiinaa dayax, adi su'aalaan ku weydiinaa.
Soo dhawow qofka. I know who you are. Haye.
Su'aasha ku weydiinaa waxaa waa moobeelkaaga u kulaadaba. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah, inuu qofka ka baxo rabaa.
Dayaxo, su'aasha.
Ilama aha Ridwo gabar gabar Ridwo gabar laga dhuudhuunto oo laga
Okay, su'aal i weydii hadda diyaara ii laakiin waxaa ku dhaha mataqaanaa mawduuca hadaad i weydiile hataa kuu sheegaa, mi maqlaysaa?
meermeeray inay tahay aniga ilama eka ani gabar laga meermeeray inay tahay. Wax reality waa in gabadhan ama reality loo oga oo tiraahdaa dee si karti leh, haddii kalenta aad
Wala aniga gabadhan boqoradii agteeda ka tahay, gabar sharfan oo boqorad eh, madax ii saaran, qofna kama doorsanayo, ayadaa ileh, ayadaan ilaha doonto dayaxow.
I know anaga agteena boqorad ka tahay. Ilaahay baa sharfay. Okay, hal mid samee marka. Hal mid samee, qosolkana ka jooji.
Midda ee ayadaa ilaha ku dhahay, ayadaan ilahaan doonto, wax kalimaa kuu sheegay.
Okay, qaabka aan kugu weydiinaya marka adoo saas leh bis dhehaysid ma qaabkaan kugu weydiinaya uga jawaabtid.
Haye, diyaar.
Okay, caanka waxaa dhahdaa aniga Ilaahay baa iloo rasuulkiisa, gabar aanan gabadhaa Ridwo ahayn mustaqbalna kama lihi, ayadaana 100% xiriir saxa oo igala dhexeeya, Ilaahay rasuulkiisa ilo ka hormari si aan anaga gabadhaan u ixtiraamno inay dumaashida intaan 100%.
Laakiin dayaxow, Aniga wax waqti aa iskaga calaashaan waxyaabaha qaarkood, anaa hadda suuqa iska xiraya moogta gabadhan waxaa ku Ilaahay rasuulkiisa ilo boqorad waaye, agteedana qof weyna ka tahay, waana isku haysanay, waana isjecelnahay.
Ay. Okay, waa ognahay. Ha, okay, iyada bisaa jeceshaa, iyada bisaa mustaqbalka leedahay ama qof kale mustaqbal ya.
Ayada bale agteeda.
Okay, well,
Waxaa maanta su'aashaas ii dhaaf dhahay, waxaa waa iyada daawanaysa saaxiibow.
May, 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 anaga inaad dad badan been u gabdho badan inaad gabdho badan inaad been u sheegtaa diidana.
Ayadii waxay dhaheen cunug waxbarasho u dirsaday jacayl afaariis maxaa geliyey? Okay, su'aal dadku waxay soo qorayaan Habi weydiiyaa lagu dhowayahay, waa i weydiin kartaa su'aashaasni.
Haddaaba tiri Ridwo oo xiriir sax igala dhexeeya, maxaa Habi meesha keeni karo? Ilan qofku markuu
May, waxay dhowayaan caashaan ciyaalkan baa streama, laakiin waa hal mar isku waa furfura, hal mar aan furfura su'aasha.
May, ani waxay ila tahay inaa hadalkii oo dhan soo jartay maadaama aad tiri gabadhaan.
Ah, laakiin Habina waa i weydiin kartaa caadi, waxaa waa muslimaday ka mid tahay.
Okay, Habi wax kaala dhexeey miyaa jira oo xiriir?
Oo horto Xamar markaa imaanayay, Habi qofka keliya waxay ahayd calaashaan si wanaagsan igu soo dhaweeyey.
Haye.
Abaalkii uu waahin karo. Dadka markay iska arkeen oo wada fadhigeena arkeen waxay isdhaheen dadkan waa jecel yihiin.
Haye.
Laakiin waa runtood oo walaalnimo isku jecelnahay.
Okay, hadda jacaylkii oo kale la sheegaya inaad beenisaa rabtaa?
Maya, kaas ma jiro.
Okay. May, aniga markaad tidhaahdo gabadha ani mustaqbal ahaan gabadhaana 100% mustaqbalkeyga kale ilaahana ila rasuulkiis, maadaama aad tiri xaggaasaan ma aragtaa aanan su'aasha.
Su'aal muhiima ku weydiina adi.
Ah, haye. Su'aasha
Su'aasha muhiimka ku weydiina waxaa waaye, Dayaxo, si Ilaahay nim calaasha Ilaah ku ogyahan ugu jawaab, goormee guursanay Dayax? Dadka soo qorayaan.
Aniga waaba xaas waa leeyahay, waa qabaaye.
Macquul maahay.
Of course waa qabaa xaaslaha, sababtoo aan xaaskeyga inay dhimato muhiim maahan, waa inaa qabaa muhiim ah. Marka saas waa.
Adduunkan waa la wada dhimana, laakiin waxaa waaye ba fiicanaa tahay gabadhiis ka taxadaro jecel.
Ah,
Walaa intaa Xamar joogo weligay ma arkin aaba gabadhiisa ku faraxsan. Aabooyinka Xamar joogo baangadoo gabdheeda ku tursadaa, laakiin aaba Soomaaliya tahay saaxiib macaan. Waxaa waaye adduunkan qof aan aniga saaxiibkii haddaa kaaga sheekeeyo, Dayaxo, cunuga wiil saaxiibanaana jiro horta ku dhah.
Sax.
Galab waxaa dhacday anigi asi horta 3 maalin markaas Xamar joogo, markaas Uganda ka imaaday. Saddexda maalin aa joogo waxay ila mid ahayd inaan joogay bil, sababtoo ah wiilkaas waxaa ku dhacay asoo barooni dheelaayo hal mar wadnaha istaagay, geesiyaa la dhihi jiray, ma fahamte?
Si fiican.
Ciddiisa faamilkiisa ceelasha biyaa degnaayeen, asi meesha shaqa ka helay. Kabacdi waxaa dhacday wadnaha istaagay habeenkii adi inta maalinta galabta uu dhimanayo, habeenkii uu dhimanayo galabteeda 9 saac camal xilligan camal isla hadlayno, waxaa u dhahayay qorshaha leeyahay meelahaas oo ku socda dada maskiina wax siinaa igala shaqeey waxaas, ma fahamte?
Sax, si fiican.
Marka waxaa dhacay saaxiib oo dhintano ninkii, fahamte? Maalintaasaa igu dambeysay, igu horeysay saaxiib aa samaysto. Hadda Marcos waxaa isnaqaanaa 7 sano.
Sax.
Ma fahamte? Ninkaas Xamar markaa joogay oo ii shidi jiray wax walbo calaashaan nolosheeda walaalkii anisa u jeclaa ka darna u jeclaa jiray, ma fahamte?
Si fiican, sax, exact.
Saaxiib, wallaahi wax lagu ilaahay uu wax lagu qoslo maan saaxiib.
Wallaahi maaragta waxaa ugu weyn maaragta adduunka ciqaabta ugu weyn oo la maro waxaa markaa qofaa jeceshahay weysna fahanta. Marka laakiin dee adduunyada mugta Ilaahay isagana keensado, xilligii uu ku keenayana maaragta Ilaahay qofna kale ma USA tashan, saa darteed maaragta xilliguu ku qaadanayana qofna kale ma tashanayo, saa darteed. Laakiin waa u duceynaynaa dadka aan jecelnahay ee naga geeriyoodan, fahanta. Marka anaga topiga waay.
So inaa xasuus gala maraysa caawa, wallaahi billahi saaxiib, ma fahamte? Adduunkan qof walbaa dhimana saaxiib. Ninkaas walaalkii uu ahay, wallaahi Dayaxow ma aaminay ninkaas markaa Xamar joogay guriga ayadii anoo aadi karo, ninkii keliya waxaa waaye dhahay gurigan deg, waxaa ku qabso guriga guryaha camal waaye. Igula fikiray walaalnimo, igula dhaqmay calaashaan waxyaabo badan iga caawiy, ma fahamte? So marka
Ilaah siiyo.
habeenka wallaahi maalinta awowihiis waa xanuun.
Ilaahina.